Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya xaaladda magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland waxa ay muujinayaan walwal la xidhiidha in halkaasuu ka dhaco iskubdhac hubaysan oo dhex mara ciidanka difaaca ee Puntland, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada si xooggan loo geynayey. Arrin ka dhalatay xilka qaadis uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni 6 maalmood ka hor ku sameeyey agaasimaha hay-adda ciidan ee BSF ee Puntland, taas oo agaasimaha xilka laga qaaday uu diiday, kuna tilmaamay sifo sharci darraa in loo maray hannaanka xilka qaadista. Tallaabadaasi wixii ka dambeeyey xiisadda ayaa sare u kacaysay, baaqyada odayaasha dhaqanka ayaa sarreeyey, ha yeeshee ma muuqato cid dhinacyada uu arrintaasi aqbalay. Taasina waxaa ka dhalatay isweydiimo badan oo ku saabsan xaaladda magaalada. Ciidan badan ayaa la geliyey magaalada saacadihii lasoo dhaafay. Ciidankii ugu dambeeyey ee Puntland ayaa la geliyey gudaha magaalada. Dad badan ayay walwal iyo cabsi ku beertay. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa kadib 9-kii fiidnimo ee caawa wixii ka dambeeyey laga dareemay magaalada Boosaaso. Ilo xoogaala oo ka tirsan dhinacyo kala duwan waxay noo xaqiijiyeen cabsida ugu badan ay tahay in weerar uu dhex maro ciidamada ka wada tirsan dowladda Puntland. Qayb ka mida ciidanka ayaa la geeyey difaacyo kala duwan. Dhinaca xukuumaddu ciidanka ugu badan ee ay magaalada gelisay waxaa kale oo weheliyey ciidan kale oo ka tirsan kuwa ay maamuraan Imaaraadka Carabta ee ciidanka Puntland, oo iyana la soo geliyey qaybo ka mida magaalada. Dhammaan ficiladan oo dhan waxa ay ku soo beegmayaan xilli si weyn la isku weydiinayo doorka dhinacyo kala duwan arrinta ay ku lug lahaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaal la xidhiidha in xaaladda habnabdeed lagu wajaho, ha yeeshee ilaa iyo hadda uma muuqato mid natiijadaasi ay noqotay sida la doonaya in nabad loogu soo dabaalo magaalada. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlayay maanta kulan uu la yeeshay qayb ka mida bulshada Puntland waxa uu ka jeediyey hadal u muuqda inuu hanjabaad, islamarkaana uu sheegay inaysan jiri doonin ciidan iyo dowlad dowlad ka dhex dhisan, taas oo loola jeeday inay la xidhiirto arrinta ku saabsan arrinta PSF ee magaalada Boosaaso.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo ah jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo talo dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay.
Taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Siciid Dheere ayaa maanta ku baaqay in xiisadda la dejiyo. Labada dhinacna waxa uu ugu yeeray inay ka baaqsadaan wax kasta oo iskudhac ciidan keeni kara. Madaxweyne Deni ayuu ugu yeeray ama kula teliyey inay tahay inuu ka laabto wareegtadii uu xil kaga qaaday agaasimaha BSF. Maalin ka hor madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in cidna aysan sulux iyo waanwaan ka doonayn oo ay wajihi doonaan dhammaan sharciga ciidankana ay dabakhi doonaan. Wixii intaasi ka dambeeyey xiisaddu waa is soo taraysay. Cabsi ayaa laga qabi karaa dagaal ka dhaca Boosaaso. Dad badan ayaa guryahoodii saqda dhexe ee caawa ka qaxay markii ay dareemeen in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore, dhaqaaq milatarina uu ka jiro dhinacyadu aagga ay isku hor fadhiyaan. Dagaal ka dhaca Boosaaso si weyn ayaa looga dayranayaa mustaqbalka siyaasadeed iyo kan amni ee uu ku yeelan doono guud ahaan mandiqada Puntland.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.